Guriga waxay dadku ka fekeraan dheriga karintiisa markay guriga maqlaan. Waar gurigu noocaa maaha, caqliyadiina aad bay u liidataa. Gurigu waa mu'asaso dhan oo ka mida mu'asasaadka ummadda muslimka ay leedahay. Jiritaanka dadku, ummadda la sheegaya waa guryo isu tegey. Gurigu siduu yahay unbaanay ummaddu tay. Gurigu hadduu wada dictator la iskaga dhaqmo, xaakimka sarena waa dictator, waayo ummaddu dee mu'asasaadkeedabaa noocaa u dhisan. Gurigu meel la isku dulmiyo hadduu yahay, xaakimka sare iyo siyaasadda sarena waa meel la isku dulmiyo. Ummaddu gurigay ka dhisantaa. Ilmahan carruura iyo tarbiyadiisu waa waxa ugu weyn, waayo waa mustaqbalkay ummaddu lahayd. Ilmaha carruura maanta, axad alculamaa'i almacruufiin waa Alexis Carrel, fi kitaabi ixda kutubi oo suluuga dhaqanka uu kaga warramo. Alexis Carrel waa nin reer galbeed oo 30 sana Rockefeller research ka ahaa, baaxith NATO dagaaladeedii labaad ee dunida u ahaa, la taliyaha dhakhtarka ugu weyn, Nobel Prize qaatay 1902 alifkii, yacni afraadda farta lagu fiiqa dunida nin ka mida buu ahaa. Ayaa wuxuu qoray buug. Markaasuu wuxuu ku tilmaamayaa ilmaha iyo kobcintiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, tusaale soo qaadaya, marka wuxuu yidhi ilmaha xadaanatul atfaalka lagu kobciyo, ilmahan inta laysu soo ururiyo kindergartenka baanahaagaa la keeno ee halka lagu kobciyo, iyo ilmaha guriga lagu train gareeya buu isbarbar dhigaya. Markaasuu wuxuu yidhi labadaa differenceka u dhexeeya, waa caalim dunidu uga dambaysa cilmigiisa, labadaa differenceka u dhexeeya waxay la mid tahay buu yidhi, tajribaa la sameeyey buu yidhi, ey lagu sameeyey, eyda meesha lagu kobciye lagu tababaro ee intay dhalaan dabeetana carruurtooda la ururiyo, dabeetana nin training yaqaano tababari uu tababaro, iyo eyda wildka ah buu yidhi, ey waliba uu hooyadeedka yari uu iska dabagalo, waxa intelligencekiisu horkobci ogyay buu leeyahy, oo trainingka hor qaadan og, oo fahmadiisa iyo fiicnaantiisu badan tahay kan hooyadii iska daba socda. Waayo buu leeyahy, qof weyn oo wax kaga daydo, exampleka ka qaataa meesha u jooga buu leeyahy. Sidaa daraaddeed kanbaa qumanaan badan buu leeyahy. Kii mutakhasiska loo dhiibay ee 100-ka yar ee ama 10-ka ay isku haye train garanayay, kaas baa ka hor fahmi og buu leeyahy, waayo qudwa buu helayaa buu leeyahy ku daydo. Gurigu waa qadiyad khatar ah, mustaqbalka dadka iyo soo saarkooda waa qadaaya khatar ah. Gabadhu mujtamaca qayb ka miday wadaa, laakiin shaqooyin badan oo kaleo loo ogolyaa jira hadday duruufi keento. Yani bacd alculamaa waxay tilmaamaan xataa dumarkii muslimiinta hore qaar ka midi, caadiga Cumar bn Alkhadaab iyo inay ahaayeen maxay, aamira bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ama alamru bilmacruuf inay madax ka ahayd oo kale. Bacd alculamaa waxay qabaan manaasisha Ibnu Xazm iyo isagu dee ra'yi aada u fog buu qabaa, wixii alimaamat alcudma ka sokaysaba way qaban kartaa buu qabaa. Qaar kale waxay qabaan meelaha imaamat alcudma qaadiga iyo kaas iyo kuwa mooyaane camaasha kale oo dhan, laakiin shuruutuun bay ku xidhantay, shuruudo kale. Waxaan uga jeedaa markaasi, ikhwatii, meel dad lagu loolansiinayo gabadh iyo nin laysdhinac ceriya meeshan ma taale. Meel baa jirta dad muslimiin iyo guri muslima iyo ummad muslima la dhisayo. Gabadha muslimkii dadka muslimiinta wax badan bay u qaban kartaa. Cahdigii nebiga dagaalkay ka qayb galeen, dagaal caadiya daayo mid badeed bay ka qayb galeen. Bale nebigu intuu hurdo ka toosay ayuu yidhi: "Waylun lilcarab, waylun lilcarab, waylun lilcarab." Wuxuu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam carabta in balaaya qabsan doonto. Oo dabeetana qadaayaadkii markuu nebigu wadwaday wuxuu u tilmaamay inay ummadda muslimiinta ka mid noqon doonaan qaar maxay badda ka jihaadi doona. Haweeney ag fadhiday, Umu Xaraam oo gurigeeda jooga ag fadhiday, ayaa tidhi: "Ilaahay rasuulkiisa igu ducey inaan kuwa ka mid noqdo, ustuul baxriga inaan raaca bay leedo ka dagaal galo. Ilahay rasuulkiisiiyo kuwa igu ducee." "Anta minhum," buu nebigu ku yidhi. Qobros bay ku geeriyootay. Waa saxaabiyad, waxay nebiga weydiisanaysaa ustuul baxriga inay raacdo. Amiir.